Dalkii wax ka waayay baanu ahayn. Hasoo ahaatee saaka waa la qabtay. Ninka la yidhaahdo Kabtan Cabduunka aad leedahay isku meel baa kasoo jeedaan iyo aniga isku mabda' ma nihin, isku hadalla ma nihin, isku doodna ma nihin, isku ra'yina ma nihin, ismana taageersanin. Dadku waxay ku wada hadlaan ama way istaageeraan, cod bay isku taageeraan. Adduunka qadiyadda waxaa ka wanaagsan labada qof codka ay isku taageeraan baa wax walba ka wanaagsan. Aniga isagu isku taageerid ma nihin. Anugu gabar maxaafidada baanahay, reer Puntlandna, Puntland burbudhay iyo Puntland hoogtoo baaday iyo Puntland lagu kala qaxay iyo Puntland bale ka jidho oo aan Daacish bale aan Daacish ahayn oo Puntland joogtaa ma jirto. Xaqiiqda anagaa kuu sheegin. Wiil boorso kasoo qaato Maxamuud Saleebaan oo kasoo degay Garoowe, walaa mid Cali Saleebaan oo boorso ka degay, mid Dhulbahantaa iyo Laascaanood ka degay baan Puntland waxba yeeri karin. Puntland waa Puntland, barqaa la wada dhistay, la wada degan yahay, la wada leeyahay wey. Meel lagu kala baxay iyo meel wax lagu kala qaatay midna ma jirto. Waxaa soo hartay hadalkan ah ee ataaga madaxweynaha. Qofku madaxweynaha waa ataaye karaa, oo wuu maagi karaa, oo wuu caayi karaa, oo madaxweynuhu dadkaasu ka mid yahay, ummadaasu wuxuu u yahay madaxweyne. Waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la mucaaradi karaa, laakiin qadiyadda Puntland in lagu kaftamo oo meel lala soo fadhiisto oo la yidhaahdo way duntay, waa siiro, haddiyo kow baan soo bilaabayaa, waxaan
Soo ururi marka inaad dad badan baa sugaya sharfay islaam.
Iyo sharciga ma jirto, ma garatay walaale macaan? Marka waxaan ku leeyahay lacag waa cunis. Ninka la yidhaahdo Kabtan Caduun baan hadalka u wadaa. Kabtanow, lacagtu waa cunis, laakiin qadiyaddu waa meel. Adigu nin reer Mudugga baa tahay, hadallada aad leedahayna inaad ka fiirsatid baa wacan. Waxaa soo haray wiilkan ciilka qabaa. Wiilkan ciilka qabaa waxaan leeyahay walaale macaan, dadka soo gaar, waa ka dambaysaaye, waana ka baxay hadalka.
Barta
Waa liqaayo ma siinaysaa? Waa degayaa.
Weeray siidaa boqor eedda, siidaa siidaa.
Dhammaan horta waa in wada salaamaya. Halkan waxaa saaran laba jenaraal oo jenaraaladeennii ah, adeerkii Siciid Dheere Xaafidullah, Yaasir Cismaan Diyaano. Waa laba Puntland sharaf kule, aad iyo aad, maasha Allah. Salaan madaxeed baan u taagaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta jiritaanka Puntland waa muqadis, qof laga baryaayaana ma jirto. Waxaan arkayay, yaa iga hoos hadlay, waxaan arkayay hadal yaree islaantii Carab Saalaxadda ka hor tiray in Puntland ay burburto, Puntland cusub la dhiso ayaan jeclaan lahaa. Habartii Sacdiye ahaydoo waa layd day, habartii waa layd Sacdiye oo dabagaab futagaab ayaan arkayaa in haysatada iyada iyo dadkeena maaragtay Puntlanderka ee caqligu ku yaryahay ay hadda wadwadaan. Okay, waaye waxa weeyaan horta Puntland hadday dumayso ama la duminayo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre baa dumin lahayd, ayadoon awood haysan ciidan, ayadoon haysan maxay ahayto tabar, baa 21 sano Siyaad Barre ayaa dumin lahaa de. Ma fahanta? Hadday dumayso oo wax laga qaaday de mas-uul saro dee iga galmud, maxaa khaldan dee? Maxaad iga hoos? Maxaa khaldan dee? Ani waxba hay su'aalin.
Way taariikhda iyo isaga kaa qaldamin laakiin.
War hadi waxba kaama gelin, halow, aniga waxa layma yeeriyo. Maxaa qaldan dee? Hayga hoos hadlin, maagayga aan ku raaxaysto, ku raaxaysanayaa. Qofna anigu kama daba qaato. Hebel baa saa yiri iyo hadda haddaa saa waxaa doonta sheegaysa kaama daba qaadanaya aniga, laakiin aniga fikirkayga iyo maaragtay iyo wadaninimada Puntlandnimadayda baa aniga igu weyn. Marka maxaa may Cali Salaamaan baa sheeganaysa Khaliif Sheekh Maxamuud baa u dhintay Puntland, wuxuuna diidanaa in gabdhihiisa iyo waddankiisa la gumaysto. Maxaa kaala hadlaa aniga? Adiga waxba kaalama hadlaya walaale. Marka taa halkaasaan kugu daaya inaad ir. Waxa weeyaan marka jiritaanka Puntland horta waa muqadis. Qof yar ama eedadiis iyo adeerkiis iyo aabihii iyo in adeerkiis iyo walaashiis dowladaysan yihiin oo muxaafid yihiin, asagna TikTok ka soo raadiya shilimaad ama attention ama caanbax, meelahaasna ku taariibay. Horta wuxuu hadal uu Puntland uu wax ka dhihi karo ama Puntland uu ku yeeli karo horta ma jirto. Haddee day inta hadda Puntland hajonja Puntland la wada jecel yahay baa la dhisaya.
Qof jooga miyaad garanaysaan ciyaalkan? Maya, ma garanaysaan de. Meel walba mid walba wuu soo taariibay, Libiyu isaga soo taariibay, magafe daaseed. Puntland reerkiisu maxay ka yihiin? Reerka u dhimanaya waa Puntlander, wadankoodana difaacaya, khayraadkana waa salaamaya. Wixii khayraada oo dulku noolaa waa koosaartii. Suugo lagama suugo, baastadu kama maaranto si toosa aad iyo aad ah. Iyaga waa salaamaya, waa salaamaya. Marka jiritaanka Puntland waa muqadas, mid la iska baryaayana ma aha. Laba xiniyoodla iyo kukaadsha ayaa nin u aqaanaa ninka intuu wadanka dhexdiisa Puntland hadalka uu halkan ka leeyahay ka dhaha. Adeer, haddaba sagaaradii badda ku kaadiday naceeday weris.
Abgaalo waa garowa kala haayeen, maxaa loogu hadli waayey?
Maxamed Siyaad walaala galdee muude waa maxay dee laqaay waad soo qabatay de qofkaan yarow qalbada jabniga aamusi.
Mas-uulow, u daa weerar lagama dhex galo.
Mise waa fariisiyaa, si toosaa u fariisiyaa. Waxaa ka hadlay bardaan jiifkan, maxaa ka hadlaysaa meesha? Ma Bakistaan iyo banka fayfkaana joognaa walaalle? Kalmuud dhaadaar godan hooyadad geysoy xaggee hayna kaaga hari gal inaad er aniga layguma dhege, dhalfadeeda laguma dhege, ka fogow. Maxaa qaldan de? Hayga hoos niclayn gabdhaha ninkooda markuu salaaxayo ka hoos nicaa waa xanuuna ah halka iyo waxa no iga daa hadalkayga hadduu kugubay inaad er fariiso, meel hoos fariiso, markaan kaa degana ka waxe. Aniga qofna kama daba qaataan ku iri, fikirkaygaan ka hadlaa aniga. Aya fucking Puntlander naag SDF aan ahay, dalka iyo dadkaba anaa iskale, wax iska qaadasana male. Sagaaradii yar ee badda ku kaadiday naceeday werisay. Qof yara Daacish, qof yara attention, qof yara nini, qof yara soo barbaara leh. Anaga wiilasheeda iyo gabdhaha iyaga meelahan ka ordaya TikToka, laakiin Puntland irbad kaama ridi karo aqoon yara isagana ku eedow. Cid bani aadan oo wax ka qaban kartaan jirin, waayo kaaga xoogga badnaayo shilkayaasha watay Puntland buu joogaaya. Fikirkan ma kula qabaa caawase? Wax ma dhihi karaa Puntland? Wax ma ku samayn karaa? Waa maya. Maxaad marka adiga oo meel kala joogo maag wato halkan sawirkaagiiba ka cararaya in aad wejigaaga soo dhigto, intaad qol madow iska soo gasho, Puntland adunto, Puntland adunto, waxay tahay ma jirto, mana ku samayn kartid. Aad iyo aadan adeer waxaa leeyahay marka jiritaanka Puntland waa muqadas. Wiil yara view raadinaya, wiil yara rabo libaax, wiil yara waxa khayraadka. Marka waa ku soo celiya haddana, khayraadka dalka iyo dadka ayaa u baahan.
Hore boqor idhib khadka iga tagay ani halii dulqaato 2 daqiiqo.
Oka iska gal walaal, iska galbo.
Ar boqoradda waan ku salaamay.
Aniga aan ku raacay waa kaa qaadbo, aan ku raaxaysto magay inta yarta ah. Khayraadka waxaa iska leh dalka iyo dadka ayaa lagu qurxiyaa. Qabiil haddii aad ka hadashaana yah ayaan fucking majeerteen baana anigu. Kayga edabta daran iyo kayga muxaafidka ah all waa is ogna, dadka ayaana waalaa. Ha marka khayraadka waan soo dhawaynaynaa. Khayraadka waxba ma yeeli karaan. Khayraadka waa qurxinta dalka iyo dadka, waa istambarka guryaha aanu kurinjiyeysano, waa kadarada aanu ku dhegsanno. Oo hadda gurigayga waa ka halkaas shahaadadii baa ka mulolta, halkaa tusbax baa ii suran. Khayraadka dalka iyo dadka ayaa iskale. Kalluun waa la cunaa, kalluun waa cunus. Badda markii laga soo gaaro, badda markii laga soo saaro nafi kuma jirto. Hadalkayga kuleelkiisana waxba ha la yaabinina. Marka anigu halkaasaa idin soo dhigay.
War
Khayraadka mar walba waa salaamayaa aad iyo aad.
laab yarow isii taleefanka iga dhacay.
Musalsal waa ku salaamayaa inaabo
Iitaada hadee Tokyo boqorad waa mahadsantahay eedo.
Abti dabka iga dhacay laba erey baan dhihi lahaa dee laab yarow isma.
Ma iitaada si Tokyo hadee udaas iitaada.
Dee dabba iga dhacay saaxiib dee dabka iga dhacay.
Hadalka kadib waxa weeyaan anigu ma qaadanayo dheemon dheemon wixii kale dheemon baad ila gogosanaysaa
Haye eedo, waa mahadsantahay.
Anaa 4 daqiiqo hadlaya.
si toosa namuud baa idin gelayaa.
War inaad hadee bal iitaada hadee iitaada Tokyo.
Haa, inaad aniga waxay
Dinaaro dabka iga dhacay laba erey baan dhihi lahaa.
Waayo iitaada waxbaan saxayaaye. Iyadu macnaha dee hadda khayraad waxay ka wadaa macnaha maalgashiga dekedaha iyo dad baa khalad u malaynaya wax kale uma.
Anigu laab yaraa soo saxino. Waa maalgashiga inaan inuu 2 daqiiqo isiinaar oo dabka iga dhacay gaari baan wataay.
Caduunow iitaada caduunow islaam kaa hormariyaa ay udaasta Tokyo.
Ii dulqaata dee, 2 daqiiqa kaliya hadlaya.
Kuwa saaxiibkay wey, iga hormar, iga hormar saaxiibkay.
Ardaysan maa naga xishooto dee cawra ku.
Anaaro dabka iga dhacay wallahi bilaa tallahi.
Horta balaaga walaal ka horreeya sugnaadeen waa iga dambeysay.
Anigu waa soo gaabanaya, laba eer kaliya dhahaya wallahi.
Haye, sii daa.
Isa Cabdi waa qaadatay annaga.
War waan isalaamaya.
Sugnaadeen toobka yaala, toobka qadada.
Horta waan islaamaya. Halka waxaa saaran laba jarnaal oo but Haddee sugdeynaa laba ere baan dhahay kaliya.
Waryaa Laabyarow.
Boliika nin baa damaayay hadde.
Waraabiro meesha ma
Dabka iga dhacay sax, waaba ka degaya walaa marka hadla xataa mas qofka lagu soo bedelaya. Horta halka waxaa saaran laba jarnaal baa saaran.
Boowe aa joognaa, aa jiifnaa, aa jaqaynaa, boow qaada Tokyo hadal boowe.
Boqoradda waa ku salaamay, bere ma jidhaa. Halkaa laba jarnaal baa saaran oo waxaa saaran Asad Cismaan Cabdulaahi waa wadahaa Asad Cismaan Cabdulaahi iyo.
Laba jenaraal oo qiimo badan aad iyo